Aad buu noo saameeyey sixirku, wuu jira, abaaru way jiraan, laakiin taa waxaa naga daran baa sarifkii doolarkii oo cirka maraya oo cid og iyo cid ka hadlaysa ay jirin oo cid mas'uulka baa la garanayn ba ayaa jirta. Marka wallahi dhibaato weyn baa qabnaa, cid aan cabanna ma garanayno. Wallahi way jirtaa dhibaatada, way jirtaa. Xukuumadda amba golaha deegaanka ee Boorama dhibaato weyn bay sameeyaan. Halkay meel laga dejin lahaayeen, ay na soo korin lahaayeen, ay na gacan qaban lahaayeen, askar meel ka imataba la garanayn baa noo imata, wallahi mid naa kicisa meela nama geeyaan. Marka way naaglagaan, way naga cid kastoo arrintaas samaysa. Waxaan odhan lahayn arrinkaa waxa laga qabto, askarta meel ka imaysa la garanin, cid soo dirta la garanayn, ha la meeleeyo dadkan, meel ha la dejiyo, ha la daayo, ha la soo koriyo ayaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baan horta u salaamaya shabakadda. Magacaygu waa Mawlid Xuseen Warsame, waxaana ganacsatada shiidkan ka qanciya. Shiidkaasi inta badan dowladda hoose aad buu sixirku noo saameeyey, sixirku aad buu noo saameeyey oo waxaa jirta abaaro badan baa jira, haddana sixirkii aad ayuu noo saameeyey oo kii awalaan siin jirnay 20,000 baan qaadan jirnay, maanta wuxuu marayaa 22,000 buu shiidkii marayaa. Aad buu noo saameeyey. Horta way jirtaa taasi oo inta badan askar bay inta badan aan soo kaxaysan jireen, haddana dowladda hoose iyadoo cashuur guranaysa gelinka hore bacad soo qaadanaysaa, haddaad sii weyda ku kishilin way ku xeraynaysaa alaabtii oo dhan, toddobaad baad cadilnaanaysaa. Haddana kuma odhanayso meel baan dejinaynaa ama meel baan geynaynaa, lama odhanayso. 24-ka saacadood saasay noo eryataa. Dee waad iga arkayo kaariyoonaha saamaan dabada haysanaa.
Ganacsigaygu waa kaas aad arkaysaan. Waxaan ku soo kordhinay magaalada Boorama ganacsi aad u wanaagsan oo waxa weeyaan nin walba jeebkiisa uu mataqaanaaye uu ka raaligelino oo waxa weeye qiimo raaligeliya oo dumarkii danyartii baanu waxa weeyaan mataqaanaa annagu aan dee nin walba jeebkiisu wax walba ka qaadan karaa, soomaad garan. Marka waxaan kusoo business wanaagsan baan kusoo kordhinay haddaan nahay magaalada Boorama. Marka waxa weeye sixir barar haddaad ka hadashaan mise waxa weeyaan maxaad kusoo kordhiseen baad iga weydiinaysaan.
Sixir bararka hadda Somaliland ka jira Haa.
saameeyey.
Lacagaha qalaadada wax
lacag dee horta kolley magaalada Somaliland markaa saa aragto dee saddex lacag baa ka shaqeeya: dollar baa ka shaqeeya, bir baa ka shaqeysa, kaash baa ka shaqeeya. Waayo lacagta waddanka horta ina wax lagu shaqeeyo way wanaagsan tahay. Lacag waddan kastaba lacag buu iska leeyahay, lacagtaa uu leeyahay kaashkaas waddanka in lagu shaqeeyaa way qurux badnayd. Lacagtaa waxa weeyaan ajanabigeena inagu aan lahayn horta in laga qabto ayaa wanaagsan. Horta waxa weeyaan dowladda hoose halka aan ku bariisaynay waxa weeyaan waa dekadii dowladda, waana waxa weeyaan waa laamid aadii aad arkaysaan. Waxay lafaygiiba horta kale halis ku jira ha ku jiraana dowladda sana waxaan leenahay haddii ay meelna dhigaan horta halkaa lafaygiiba halista ku jiraan inaan ka socon lahayn oo meel kale wanaagsan oo lagu barto aan tegi lahayn, soomaad garan. Marka waxa weeyaan halkaas dee horta kulley waxaan u aragnaa annagu meel dantayada ah haddaan waratada nahay. Waxa weeyaan haddii nalaga kaxeeyo dowladda hoose meel la dejisana waan degi lahayn baan malaynaynaa, sidaasaan noo wanaagsanaan lahayd inaan meel degno.
Waxaa tahay guddoomiyaha waratada saad ii sheegtay, weli ma soo fadhiisateen maayirka golaha iyo maayirka degmada Boorama iyo golihiisa deegaanku? Ma u bandhigtay caqabadaha inagu gadaamsan ganacsatada yaryar ee loo yaqaano waratada?
Haa, waan tegnay, waan la kulannay dowladda hoose, waan tegnay maayirka, waan la kulannay badhasaabka, waan la kulannay xogayaha, waan la kulannay. Waxa weeyaan markaas waxaan annagu horta soo bandhignay maadaama annagu waratadii nahay horta in meel la dejiyaan annagu soo dhignay, soomaad garan.
Maxay iniigu jawaabeen arrinta?
Waxay noogu jawaabeen annagu horta meel Gadabuursi leeyahay mooyaane meel dawlad leedahay oo na dejin karno maanta bannaani ma jirtay nagu yidhahdeen run markaan hadalno. Markii halkaa dawladdu leedahay dekadaas laamidaas ee lafaygu halista ku jiraan baan annagu badbaado u aragnay.
Korukac aad u weyn oo xagga dhaqaalaha ah, taas oo ay ugu wacantahay sixir barar doolarkii oo kor isku shareeray. Danyartu markaa wax caynkaas ma iibsan karaysa imika, wallahi noloshu aad bay u adagtay. Waxaan fariin weyn waxaan u furayaa in magaraysa kabis lagu sameeyo wasaaradda maaliyadda si magaraysa doolarku u fadhiisto halkiisii hore u yimaado. Markii hore doolarku wuxuu ahaan jiray laba xabadda shiidka waxaan siinay $2.5 keliya. Marka waxay ahaan jirtay 18, maantana waxay maraysaa $22, 22 shilin.
Mataqaana sarifku wuu saameynaya, wuxuu nagu saameynayaa imika Wajaale kale markaan tagno bir baan ku soo iibsanaa, doolarkii adoo kaash haysta gacankii dambe lagaga qaadaya. Marka waa khasab doolarkaas uu saameynaya, wuuna saameeyey oo mataqaanaa aad iyo aad buu noo saameeyey. Oo markaad kaash ku qaadato, wixii aad kaash ku qaadato doolar ayaa lagugu bedelaya, oo mataqaanaa halkii doolar ku qaadato 8,000, 9,500, 9,000 baa lagaga qaadanaya. Marka aad iyo aad una kala kiciya.
Allah barakaatu. Magacaygu Eliyaas Xuseen Warsame. Ganacsigaygu aad buu fiican yahay, inkastoo dee sixir bararkuna hawadaas ku sareero, 10kii dollar oo marayo 85,000 Somaliland, shacabkiina ma qaadi karayo. Qofkii shiidkaan ka iibinayno, shiidka waxaan siinaa $2.50, 21 markaan dhaa 21-kii qofku ka cararayaa kunkii faa'iidadan ka heli lahayn.
Gadaaman waxay tihiin ganacsatada yaryareed ee loo yaqaano wadatada. Hadda hor haltan waxaan maqlaynaa waa wararku ay nagu sheegayeen lagu yiri ka guura ee ku tiri dowladda hoose. Arrimahaas maxaa ka jira?
Ma jirtaa, taasna way iska jirtaa, duruufu way iska badan yihiin. Dadkan ceelan cidna waa maqna, ceelan waa qadnee, iska barakaysana, alxamdulilah. Wallaahi dee iskaga xoogsanaa halkaas imika dariiqa bartankiisa, inkastoo jeclayna meela la siiyo.
Waxaan iibinaa, waxaan nahay wadhatada magaalada Boorama ee ku nool ee ku ganacsatada laamida amase subaxiina ku ganacsata sarimada dhexdeeda. Markaas waxaanu ku ganacsanaa meesha nafteeda aanu ku beemaynay ee hadduu gaadho xaggaa soo mara uuna wada jiiraya kowdhe. Horta sicirka walaahi in suuqiina isagoo suuqii adag ayuu sarifkiina aad u kacsan yahay. Maadaama sarifkii kacsan yahay, suuqiina adag yahay, walaahi xaaladu horta aad bay u cakiran yihiin oo xidhiidhi badan baa lagu jiraa, ma garanaysaa? Marka
Sidee niila macaamilaan dowladda hoose ee degmada Boorama? Waxaa warar ku haynaa inay meeshan yidhaahdeen ka guura. Arrintaas maxaa ka jirta?
Horta dowladda hoose way soo socotay, way imatay, waxaa la yidhi ka guura. Dee dadka intaa la eg ee meesha ku ganacsanaya subaxdii cashuur baa laga qaadaa. Ayadoo cashuur laga qaaday haddana meesha ay ku ganacsanayeen ka kaca la yidhaahday. Haddana dee meeshii wax macquula ma.